Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo aan weli u safrin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee uu kaga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamulkaas Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo la doortay, ayaa hadda waxaan xog ku helaynaa in uu tegey safaaradihii xubnaha beesha caalamka ay ku dhex lahaayeen xarunta sida weyn loo ilaaliyo Xalane. Waxa uuna ka codsanayay in ay kala qayb galaan caleemasaarkan, munaasabadan ay qurxiyaan, islamarkaasina ay ajiibaan dalabkan iyo sidoo kale casuumaadan Villa Soomaaliya uga timid, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga oo invitation gacanta ku sida u geeyey James Swan iyo xubno kale oo miisaan leh oo beesha caalamka ka tirsan oo Xalane degan ama ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waa lagu soo bahdilay, weliba waa lagu soo ihaanaystay, waxaana loo xaqiijiyey in aysan xubnaha beesha caalamka kala qaybgelaynin caleemasaarka Aadan Madoobe, sabab la xiriirta in weli deegaanka la isku hayo, nidaamkii horena weli galaangal xooggan uu ku leeyahay, uu joogo duleedka magaalada Baydhaba, halkaa xaalad ahaan aysan deganeyn markii la qiimeeyey ammaanka. Waxaana loo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga xitaa ka baaqsado oo aysan noloshiisa gelin halis. Waxaa la yidhi adiga ayaaba khatar u bareeraya, ka joog halkan, waa lagugu dili karaa ama waa lagugu qaarijin karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax adeegiisa ayuu la soo baxay. Waxau yidhi waan tegayaa. Habeen horeba waxaan dhex tegey buu yidhi oo aan dul istaagay shacab badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan gaaraya oo ku dabaaldegaya halka loo yaqaano isgoyska Taleex oo ay ka socotay munaasabadda 1da Luulyo. Waan idinla wadaagaynaa oo waan soo qaadan doonaa xubnaha beesha caalamka fariintii uu geeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wejigabaxnimadii uu kala soo laabtay. Geesta kale, Firdhiye, Cali Guudlaawe iyo madax kale ayaa tegey magaalada Baydhaba. Xitaa Mungaab, duqii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa halkan gaaray. Xaadoole ayaa qayb ka ah oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, weliba kuwooda ugu miisaanka culus, dhanka kalena ugu galaangalka badan, oo haddana Mungaab ay markaasi ehel iyo qaraabo hoose yihiin. Waxaan idinla wadaagaynaa geesta kale oo soo qaadan doonaa qarax ka dhacay goob tacsi ah oo ay dad shacaba ku sugnaayeen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maanta waxaa gaaray wafuuddii ugu badnayd, weliba dadka la xusi kara ee la magac dhabi kara waxaa ka mid ah Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, Cali Shacbaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, Cali Guudlaawe iyo Firdhiye, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa tegay Mungaab, duqii Muqdisho. Dhanka kale waxaa halkan iska diiday inuu tago, sida xogta aanu ku helayno, Galmudug madaxweynaheeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale ayaa lagu wadaa in ay halkan tagaan oo ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay in socdaalkiisa ay qayb ka noqdaan wakiilo ka socda xubnaha beesha caalamka, safiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiin kala duwan, ayaa waxa uu tegey xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, isaga oo halkaasi geeyey invitation iyo sidoo kale warqad casuumaad ah oo uu ku doonayo in lagu daro xubno isaga diyaaradda la raaco oo la taga garoonka Shaati Gaduud, si ay magaalada Baydhabo ay ugala degaan, sidoo kalena ay ugala qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta intii Baydhabo lagu sii qulqulaya asagana waxa uu ku mashquulsanaa Xalane. Halkaasi ayuu tegey, weliba waxa uu la kulmay xubno jilba culus ah oo ka tirsan xubnaha beesha caalamka, si gaara ergeyga gumeergaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo la bedelay laakiin kusimo weli ah, maadaama ninkii bedeli lahaa aan la keenin. Sidoo kale waxa uu la kulmay Midowga Yurub safiirka u jooga Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kala duwan oo safiirka Ingiriiska xitaa uu ka mid yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday in ay xafladda ay tagaan, islamarkaasina qurxiyaan, ay munaasabadda qayb ka noqdaan, laakiin waa loo deediyey. Weliba runta ayaa loo sheegay. Waxaa layidhi Baydhabo ammaanka ma jiro, iskuma hadlayn karno, ma tegi karno, adiga xitaa waxaan Kuu soo jeedinaynaa baa la yidhi in aad ka joogsato arrintan khatarta ah ee aad u bareerayso. Waxaa la yidhi ma aha Muqdisho, Baydhaba. Baydhaba waxaa ku hareeraysan baa la yidhi ciidankii Laftagareen, welina galaangal bay ku leeyihiin baa la yidhi nidaamkii hore Baydhabo gudaheeda oo lagama saarin ayaa la odhan karaa. Annaga marka waxaa la yidhi halis lugaha nooma gelin kartid. Adiga haddii aad aadayso waa ku kaliga, laakiin annaga kuma daba kaceenno, weliba qayb kama noqonayno wafdigaada. Weliba waxay yidhaahdeen annaga nagama dhiganaysid dad markaasi la kiraystay oo kale oo halkaasi uga qaybgalaya munaasabad iska yaro kooban oo lagu caleemo saarayo ama lagu caano shubayo nin Villa Soomaaliya halkaasi geysatay oo xitaa aan kusoo bixin doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu wada tartamay. Dabcan xitaa waxaa la socotaan xubno badan oo doonaya ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay doorashada seegeen oo ay iska diideen. Waxaa ka mid ah Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo mucaaradka Soomaaliya qayb ka ahaa, laakiin markii dambe Villa Soomaaliya dhankeeda aaday kadib markii uu ku qancay arrimo la xiriira isbeddel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey waxyaabihii xilligaasi la isku hayay, sida madaxweynaha baa lasoo dooranaya, madaxweynaha waxaa soo dooranaya shacabka Soomaaliyeed ayaa markii hore ay ahayd, laakiin waxay yidhaahdeen ha laga dhiga sidii hore oo baarlamaanka ay dooranayeen. Waa laga aqbalay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa ceerin karo madaxweynaha ayaa markii hore ay ahayd sheekadu, waa la bedelay ayaga dartood. Kadibna mucaaradkii bay ka goosteen oo Xasan dhankiisa bay aadeen, laakiin doontii ayaa la quustay oo ayagii markii villada dhankeeda ay u goosteen wixii ay rabeen waa loo sameeyey, laakiin doontii waxaa lala gediyey Baydhaba ninkii Shariif Sakiin ahaa oo aad u daneynaya ka qaybgalka doorashadan. Isku soo wada duub, xaaladdu waa adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo deeriyey, weliba runta ayaa loo sheegay, waxaana la yidhi kaagamana kalama qaybgeli karno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. James Swan iyo xubno kala duwan ayaana iska diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo wejigabax kala soo kulmay xubnaha beesha caalamka ayuuna ka soo baxay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, dib ayuuna ugu soo laabtay Villa Soomaaliya. Berina halkaasi ayuu ka ambabaxaya isaga keligii, waxaana la sheegayaa in diyaaradda uu qaadanayo oo uu tegayo Baydhaba oo uu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wada aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaro, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Si guud ahaan waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiisa laga diyaargaroobo. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha taakuleynta, taliyaha qaybta koowaad ee kumaandoosta Gorgor, dhammaan saraakiisha iyo askarta qiimaha iyo qaayaha badan leh, subax wanaagsan mar kale. Maanta waa ku faraxsanaa dabcan inaan halkaan idinkugu nimaadno annagoo wasiirkiina idin wadno. Jenaraal Garabey waa taqaanin, taliyaha taakuleynta cusub waaye, iyo wasiirkeeni iyo wasaaradda gaashaandhigga saakay wada socnaa. Waxaan idinkugu socnay dabcan inaan xaaladihiina iyo difaaca iyo ciidanka axwaashooda aan soo kormeerno, sidoo kale si lamida inaan soo kormeerno diyaargarowga iyo habdiyaarsanaantiina. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka iyo kartida aa muujiseen wakhtiga aad joogtaan degmada Ceeldheer. Waa ku faraxsannahay dabcan inaan imaadno ayadoo laydinka amaal sheeganayo, shacabweynaha ku nool degmadana ay leeyihiin ciidankan ciidan aan ahayn aan naloo keenin. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sida wanaagsan ee aa shacabka ula dhaqanteen. Waa idinkaga mahad celinaynaa kalsoonida badan ee aa shacabka geliseen. Waa idinkaga mahad celinaynaa dabcan sharafta aa u soo hoysaan mar kasto sida caadada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labada urur ee meesha beyska u ah iyo Danab oo ayada laftarkeeda waayadanba meesha joogtay oo xoojin ku ahayd, waa ogtihiin dabcan waayadan waxaa socda diyaargarow. Nimanka argagixisada ahaa waxay ku jiraan waqtiyadoodii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa qof waliba in Niyaddiisa uu diyaariyo niyad ahaan iyo qalab ahaan. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaar garoobo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiisa laga diyaar garoobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed ee degmadan qadiimiga ah ee taariikhiga ah deggan in laga hor istaago dhagartii uu cadowga la maaganaa. Waa ogtiin inta jeer ay isku soo dayeen Soomaan, waana ku guul daraysteen. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto. Hadday mar kale isku soo dayaanna intii oo kale ku dhacaysa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaa laga yaabaa degmadan hadday nabad tahay deegaano kale oo aanan degmadan u dheereenin marmarka qaar inay dadku dhibaateeyaan. Waxaan u dhaaranay ee ah badbaadada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in aag mas'uuliyadeedka ururada halkan deggan ay mar kasto ku dhiiranaadaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga hor istaagi lahayn nimankan argagixisada. Waan idinkaga mahad celinaya dabcan dadaalkiina in 30 kilomitir, 40 kilomitir, 50 kilomitir in intaad tagtaanna cadow kusoo dhibaataysan aad ka soo noqotaan. Ta keentay in shacabku idinku kalsoonaadana taas waay. Waxaan rabaa inaan idinku sii baraarujiyo shaqada meesheeda aad ka wadaan intuu diyaargarowga socdo. Waana isku soo noqnoqon doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Howlaha iyo shaqooyinka iyo axwaasha jirtana saraakiishiina hoos isku waraysan doonnaa. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dabcan maanta inaan idin soo hor istaago. Allah idin sharfo, Allah idin guuleeyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, adinkana guuleysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.